Markaska Imaamu Shaadibi ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa ayaa ku wargelinaya dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in markasku bilaabay qaadashada iyo diiwaangelinta arday cusub sanad dugsiyeedka 2019-ka iyo 2020-ka. Maamulka markaska ayaa sheegay in ardayda ay qaadanayaan ay isugu jiraan arday wax ku baranaysa xarunta markasku ku leeyahay magaalada Laascaanood, halka ardayda kalena waxbarashada ku qaadan doonaan aaladda casriga ah ee internetka hab online, casharadana uga qaadan doonaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Qabashada iyo diiwaangelinta ardayda ayaa ku eg 5-ta bisha sideedaad sanadkan 2019-ka.
Markaska Qur-aanka ee Imaam Shaatibi ee magaalada Laasacaanood sanad dugsiyeedkan bilowga ah wuxuu ogeysiinayaa dhammaan inta jecel qur-aanka iyo barashadiisa inuu markasku furan yahay oo uu u furan yahay ardadii cusbayd ee sanadka u qaadan lahaa. Ardadaas oo laba qaybood ah: arday jooga magaalada Laasacaanood ama ardada aan online-ka ahayn ee magaalada jooga ee markaska soo gaari karaya. Ardadaas insha Allahu tacaala markasku waa qaadan doonaa inta ka dhiman bishan, bishii sideedaad bilowgeeda waa xidhmi doonaa insha Allahu tacaala. Bisha ardada la qaadan doonaa marka noocyadooda waxa weeye arday qur-aanka taqaana oo xifdisan ama baratay, horey u baratay oo u xifdiday, laakiinse u baahan culumtii kale ee qur-aanka, hadday noqoto qiraa'aadka iyo tasxiixa ama tajwiidka hagaajintiisa iyo codo dhisidda iyo waxyaalaha noocaas oo kalea u baahan, iyo arday markaasi qur-aanka aan weli xifdiin ama bilow ah oo ah ardada higaada taqaana ee u baahan xifdisiinta iyo dhisidda u baahan. Labada nooc insha Allahu tacaala ayuu markasku qaadan doonaa sanadka. Ardada iyagoo online-ka ah oo markaasi magaalada aan joogin ee online-ka wax ku baranaya waa ardada iyaga laftigoodu mustawahaas oo kale ah. Arday hadda higaad la barayo ma qaadan doono. Wixii qur-aanka dhameeyey ama qur-aanka meelo dhex maraya ama higaada si fiican u yaqaana, bilowba ha ahaadeene, noocyadaasna insha Allahu tacaala ayaanu qaadan doonaa ardada online-ka. Awqaada la dhigan doonaana waxay u badan doonaan insha Allahu tacaala waqtiyada habeenkii ardada online-ka. Dhammaan insha Allahu tacaala inta jecel inay wax kasii ogaato ama faahfaahin u baahan, lambarada shaashada idinka muuqda insha Allahu tacaala ayaad nagala soo xiriiri doontaan. Markaskana dabcan Imaam Shaatibi in badan baa dad badan oo muslimiina ama Soomaaliyeed ay ku xidhnaayeen, ama kuwa magaalada jooga ha noqdeen ama kuwa dibadda online-ka wax kaga barta ha noqdeen. Insha Allahu tacaala waxaan aada ugu dadaalnaa in ardadu ay jeclaadaan qur-aanka oo ihtimaam fiican iyo raqbo fiican ee qur-aanka ay u qaadaan, kuna dadaalaan sidii ay u xifdin lahaayeen.
Markaska Imaamu Shaadibi ayaa ah xarun lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, isagoo muddadii uu furnaa wax badan ka bedelay tayadii iyo habkii waxbarashada qur-aanka loogu baran jiray gobolka Sool. Xarunta markaska ayaa furnayd muddo gaadhaysa 7 sano. Waalidiin badan oo carruuri uga aflaxday markaskan ayaa ka mahad celiyey habka wanaagsan ee markaskan carruurtooda wax loogu soo baray.